Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warbaahintiini Southern Media Corporation. Villa Soomaaliya waa lagu kala fiigay. Hadday hoobiyaashii kusoo dhacay waad ogtihiin. Waxaa weeye Villa Soomaaliya afar hoobiyaa kusoo dhacdaan sheegnay. Hoobiyaasha afar way ka badan yihiin. Waxaa kusoo dhacay ilaa iyo lix baa kusoo dhacday. Labo waxay kusoo dhaceen guriga ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xamse Cabdi Barre. Dad baa ku dhaawacmay, wayna ku dhinteen, garaabo waaye. Labo waxay ku dhaceen guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayay ku dhaceen hoygiisii, toosaa loo soo abbaaray. Labana waxay ku dhaceen Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, guriga uu degan yahay barxaddiisay ku dhaceen. Madaxweynaha Soomaaliya markii barxaddiisu ay hoobiyaasha kusoo dhaceen, wuxuu yidhi: "Aniga dhulka hoostiisa hala igeliyo, underground." Sidii maaragtay hadda ka hor markii Daljirka Dahsoon waan ku mudaharaadaynaa ay lahaayeen, Farmaajo uu joogay 19-kii February maalin ka dhiman, oo Indhacadda uu yidhi meeshaan dowladi kama jidho. 8-da February rasaas uu riday, ma xasuusataan? Hotel Maa-iday ku jireen markaas iyagaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkaasi, Shariif Xasan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyagoo buumo iyo wata garan garamo daaqadahay ka soo boodeen. Weliba Xasan Sheekh Maxamuud dhaawacaa soo gaaray markaas. Weligii sidaasuu u nasiib darnaa. Macnihii dabaqa koruu saarnaa, orodkii ay soo ordeen isagii Shariif Xasan undergroundka basementiga macnihii ay usoo carareenba, waxaa weeye jaranjartuu ku kufay. Markii dambena daaqaday ka boodeen. Waatan aan ka sheekayn jirnay. Ciidamada amnigaa gargaaray, ciidamaday la dagaalamayeen, kala taga ay lahaayeen. Haddaba walaalayaal, madaxweynaha Soomaaliya hadda undergroundka hala igeliyuu yidhi. Guri waxaa jira ku yaalla dhulka hoostiisii ee madaxtooyada. Hadda meeshayaa loola cararay. Madaxweynaha Soomaaliya isagoo xalay qandhaday ayuu undergroundka ku jira. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud undergroundka ku jira. Weeraradan goormay yimaadeen? Weeraradan waxay yimaadeen kadib markii albaabka Damujadiid ee furatay ee qarsoodiga ah amiirada Al-Shabaab laga soo geliyo, kadib markii maantay la furay, Mahad Salaad uu furay, ay dadi ka baxeen. Dadkaasi macnihii meeshay ku jireen, ani Shabaabaa ku jiraan ku dhahay madaxtooyada, ma og tahay? Markay ka baxeen kadib horaa laga soo duqeeyey guriga ra-iisul wasaaraha, guriga guddoomiyaha. Xasan Sheekh Maxamuud barxaddiisii kuwa lagu soo dhuftay sideedaa ku dhaawacantay, garaabo waay. Hadda nolol iyo geeri bay udhexeeyaan. Waa madaxtooyada ya waaya. Guddoonka baarlamanka la kadaalika gurigiisii, halka loo yaqaano ra-iisul wasaaraha gurigiisi la kadaalika. War meesha waa lagu baaba'ay. Haddana afar kalaa waxaa lagu dhuftay fiyooraha, caruuraa ku dhammaatay oo hadda ma arkayse la dhalay oo umul ka soo baxay. Waxaa weeye kirliga dhiigga waad ujeedeen walaalayaal. Fayrisa lasoo furay, dadka badanaa isma arki karna, laakiin yeelkadood waxay dhibsadaan ayaan annaguna ku dhiijinaynaa. Marka madaxtooyada xaalkeeda sidaasi weeye, xaaladda ma dhowa. Ciidamadii Eritreyana maanta raac kalaa baxsaday. Ciidamada Eritrea waxaa weeye hubkooda way haystaan. Inta loo tegay saraakiisha waxay ku dhaheen: "Imaaraadkaan idiin dhiibaynaa, Masar baan idiin dhiibaynaa." Ma ogolin bay dhaheen. Intaba waxay dhaheen, ma arkayse, macnihii rasaasaan u baahan nahay, qasnadana siiya. Waxaa lagu yidhi: "Rasaasta waxaad ku leedihiin dowladdii idinsoo dirsatay ayaad rasaas ku leedihin." Yaa dhahaya? Saraakiishii Xasan Shiikhi ay u direen waxay leeyihiin ciidamadii Eritrea: "Rasaas waxba naguma liidiin annaga, rasaas ma rabtaan, caawin ma rabtaan, dowladdiini warsada, annaga waxba idinma hayno." Ciidamada maantao dhan baabuur baa lagu baadigoobayay, baabuur qafilan, Alpha Group. Macnihii qaar baa baxsaday, xaafadaha tegay, qaar Kenyay tageen, qaarna way joogaan. Qaarka jooga waxay yidhaahdeen: "Annaga Al-Shabaab na ka cabsan mayno, Xasan Sheekh Maxamuudna iyo Al-Shabaab waa isku kaaya mid dowladdiisii, Imaaraadna nagama iibin karo, Masarna nagama iibin karo. Waxaa weeye annagu ciddii meeshaa noogu timaada waanu ku lisaynaa." Ciidamada Eritrea inta hadda joogto saasay leeyihin. Ciidamadaasi tababar waalan bay qabaan, cabsi way ka guurtay, indhahoogu waa la yaabaysaa. 2 maalmood cunto ma cunaan mararka qaar. Waxaa weeye waa.
Abeesooyin bay noqdeen, dad laga cabsado. Ilaa nimankan Damujudiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadan waxay uga cabsadeen baa meesha yaal. Kulli macnihii isku naqshad waay, combyuter oo kale waay. Sarkaalka hadalkuu yidhaahdo ayuu ku-xigeenka leeyahay, ilaa iyo ma arkaysa dablaha kan ugu dambeeya saasuu leeyahay. Waa wada combyuter, dad bani aadan lagu tilmaami kara maba ahba. Habkii bani aadamnimada dad dhaafay, tababarka lasoo siiyey waayaa layidhi. Ciidamadan marka waa laga cabsaday, dan iyo xaaje lagama leh. Waxaa weeye ciddii meeshaa noogu timaada Al-Shabaab iyo Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisi isku siyaan ula dagaalamaynaa bay dheheen. Ha moobeelada laga ururin maagay, Facebooka way la socdaan, oo waxaa weeye in ciidamada la laynaayo way la socdaan. Marka waxay dhaheen annagu nooma shaqaysaan, dowladdii idinsoo dirsatay baad u shaqaysaan, iyada wax weydiista. Bishaan hadday dhammaato oo lacagteena aan weyno, yaa taan dhigno waa la arki doonaa bay dheheen. Taan dhigno waa la arki doonaa. Horta ciidamada Eritrea xaalkooda meeshuu maraaya waa imaa Muqdishow. Ani haddaan idin dhaho kala fiiga reer Muqdishow, ha ka shakinina. Haddaan idin dhihi karaa kala fiiga, meelaha la isugu yimaado ka kala carara. Si weyn bay usoo galeen, si weyn weliba iyagoo hubaysan oo offensive samayn raba hoteelada iyo ma arkayse macnihi madaxtooyada iyo xarumaha dowladda. Dad badan baa ku dhammaan raba, loogu talagalay in la dhameeyo. Xamar way ciirciiraysaa, ama dhab u qaado ama dheel u qaado. Warka aan kuu sheegay rumayso ama ha rumaysan, wax yar ii dulqaado. Rumayso waxu sheegi karnaa. Ha. Ha. Si fiican. Kee waay kaas? Waa la xiray miya? Weerka wuu dhan yahay. Haye, isku soo wada duub. Okay, warka waa uu dhan yahay. Idaacadaha tabinta waa loo diiday, raalli ahaad hadde. Tabintii idaacadihii waa loo diiday, qof wax tabin ka dhaa male. Wax yar waa yahay. Hal weriye ayaa tabiyey, ma arkaysa macnihii ilmihii umusha ahaa ee fiyooraha iyo Xamar ku dhammaaday, carruurtii dhammaatay. Hadda waa lagu maqanyay ninkaas weriyahaasi warka ka qaaday maatidaasi la etay. Hadda waa lagu maqanyay, in la dilaa la rabaa. Anaa hadda kuu sheegayo, waa la dili rabaa. Warkana waa kuu daari karaa yaa haddaa rabtid, haddaa rabtid warkaan kuu daari karaa. Umusha warka aad dhegaysateen, hooyo cabaadaysa iyo shacab cabaadaaya baa nin weriyaha war ka qaaday. Waa dhammaanay, carruuraa dhammaatay dhahaya. Ma fahmaysaa? Hadda waa lagu maqanya ninkaas, ciidana loo diray. Dowladdii oo dhammayd weriyahaasay hadda rabtaa inay disho ama ay soo qabato, ay ciqaabto, koronto ku dhajiso. Maxaad u gudbisay warkaas? Haye, dowladdan marka maxay tahay? Ma shidaa warka weriyahan haddaad taqaanaan idinkaa ogayaa, waa daaraa. Weriyahan haddaad taqaanaan waa lagu soo maqan yahay, ogaada. Weriyahan ma taqaanaan? Weriyahan haddaad garanaysaan waa lagu soo maqan yahay, raalli ahaada. Weriyahan haddaad taqaanaan raadiya, ayaa lagu soo maqan yahay, haddaa lagu maqan yahay.
Waa dhowr, waa dhiig baxaya, waa dad masaakiin oo waxba galabsan oo dad guryahoodii jiifa ah oo dowladna shaqo ku lahayn. Ninka maanta ninkaas ilmahaas masaakiinta umusha ah hoobiye intuu ku soo riday shacab
Warkaan wariyihii tabiyey BBC da inuu shaqeeyaan malayna. Hadda ciidana loo diray.
Waa shoogsan yahay, waxna waa la qaaday.
Dhegeyso adiga.
Intaas waa ma dhihi karo, laakiin dad badan iyo guryo badan uu ku dhacay. Inta la hubana 4 qof, shan qof oo cunug yar oo umul ay ku jirto waay. May dhimasho ma maqlin, laakiin qof maskiina oo waxba galabsan ninka dilay asal meel xunuu ka baxaa. Wallaahi ilaa kulay toddobadiisa sideed bay ahaayeen. Ma fahamtay? Qof
Ee ku dhaceen madaafiicda qaarkood waxay ku dhaceen guriga gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamanka ee federaalka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ku yaala xayndaabka ay ku taalla xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale hoobiye kale wuxuu ku dhacay guri uu horey u deganaan jiray isla gudoomiyaha ee golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka oo aan ka fogeyn guriga ra-iisul wasaaruhu uu degan yahay, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Waa.
Sidoo kale xaafadaha ku dhow xarunta madaxtooyada ayaa lasoo wariyey in dhowr hoobiye ay ku dhaceen. Xaafadaha ay madaafiicdu ku dhaceen waxaa kamid ah xaafadda ay fanaaniintu degan yihiin ee la yidhaahdo Ex Fiore, aan madaxtooyada ka fogeyn. Ilaa shan qof oo ku jirtay ilmo yar ayaa kamid ahaa dadkii hoobiyaashaas ku dhacay xaafadda Ex Fiore ku dhaawacmay. Qof goob jooga ah ayaa sidaan u sheegay wariyaasha.
Maanta xaafadan waxaa ka dhacay hoobiyaala kusoo dhacay. Intaan ognahay waxaa ku dhaawacmay shan qofood. Mid walba usiga wax u gaareen yarliya Cayduruus hadda waxa laygu u daraya laygu yidhi marka.
Waaya, wariyahaasi waa lagu soo maqanya hadda. Haddaa ciidan loo diray. Intaan macnihi dadkan wax ma ka duubino, BBC da u shaqeeya, anuu qabiilkiisa ma ogi. Wariyahan haddaa ciidan loo diray, sirdoonkaygaa iisoo sheegay hadda now anoo live ah. Cid kaloo wax sheegi kartana male. War dadkii dhammaanaya haddii macnihii umulihii la dilay la sheego, Islaam allow, ninkii sheegay maxaa loo dilaa? Maxaa loo soo qabanaa? Maxaa loo xirayaa? Dowladdu waxay ku leedahay waxaan ka shaqaynaa macnihi xoriyatal qowlka, dimuqraadiyad. War meeshaan dimuqraadiyad way ka dhimatay hadda, ma fahmaysa? Xasan Sheekh Maxamuud aba hadda basement ku jira. Kaaga sii daran Mahad Salaad dabaqa koowaad ee wuxuu saaran yahay hadda villada dabaqa koowaad hadda saaran yahay life, labada lugoodu iskor saartay, kafeena uu ku cabaaya hadda aan kula hadlayo. Macnihii waaba raaxaysanayaaba. Xasan Sheekh Maxamuudna godkuu ku jiraa. Xarumihii dowladda o dhan waa la weeraray. Caruurihii umashiya macnihii xaalkooda aad u jeedaa go-go-ay. Kirligii biyo in loogu talagalay in lagu shubo, biyihii dhiigaa looga dhigay. Waa dhiig bani aadan, waa dhiig muslin. Labada lugood iskor saartay, kafee u cabbaaya, aad u faraxsay. Madaxtooyadana toos in macnihii markaan loo soo galo wixii ku jira la dhammeeyo, way kusoo maqan yihiin. Ha qariibsanin haddii taasi ay dhacdo. Haddaanba kuusii sheegay, waxaana maalmo ka hor aan ku sheegay Villa Soomaaliya waa lasoo weeraraya ayaan ku dhahay. Marka intaas ay noo joogto, waa kuu sheegay, dad badan ay igu dhibsaday. Waa sheegnay, maxaa mar walba u dhahdaan? Waa sheegnay, mar damba dhihi mayne. Hadda kadib filimaanteena la socda. Kan waa kii 670aad soomaan, sidaa ula socda. Xamar dad badan oo hadda nool, madaxyo badan way sii qalali doonaan sida qorshaysan. Ilaahay laakiin wuu baajin karaa hadda. Laakiin waxaan Raxaweyn waxaana loo waday. Raxaweyn markii la lahaa, ma arkaysa macnihii Lafta Gareen ha la saaro, saan ha la yeelo, qaraxyadan iyo hoobiyaashan iyo balaayadan ayaana loo waday. Annagoo 8 saaco habeennimo hadda nabad aan ugu joogno magaalada Baydhabo. Markaas kadibna kaamam in la geliyo dadka. Markii kaamamka la geliyo, hadda waad ogtaha, cayr bay qaataan Raxaweyn, iyagaa ismaamula. Hay'adihii NGO-yadii lacagtii ay ka cuni lahaayeen aa ka go'day nimankan. Raxaweyn leba la cuni jiraybe, macnihii sawiradooda iyo wixii. Marka dadkii hadda in la barakiciyo, annaga lacagta noo soo mariya, annaga caawinayna, waxaasaa lagula dagaalsan yahay Lafta Gareen. Laakiin u malayn maayo xisaabtaasi inay hadda si fudud ku shaqaynayso. Laakiin annagu sheekadan waa ka dignay, tala durugtay baana ka degnay. Tala durugtay markaan ka degaynay waa saxnayn. Weliba waxaan adkaynaynaa xuduuddeenna gobol ahaan hana loo xidho, dalka ama ha kala taga ama isla jiro, taasi waa xisaab dambe. Laakiin territorialkeenna, macnihii nimankan qaraxyada wada iyoobiyaashan, horta macnihii hana loo xiro meesha stateka hadda u calaamadaysan. Markaasi kadib dhulkeenna aan kantaroolano, aan sifayno, ammaankeenna aan suganno, tan dhexena markaasi aan wax la qaybsanno. Ani intaasaan ku baaqi lahaa. Waa idin salaamaya, aad baan u deelanahay, 20 saacadood ku dhawaadaan socday baan rajaynayaa. Marka wixii kusoo korana waan sheegaynaa. Madaxtooyo dad garaaba ayaa dhooban, wada dhiig bay noqotay madaxtooyada, dhiig, dhiig, dhiig gaduudan, dhiig kalana u dhiman. Xasan Sheekh Maxamuudna underground, dhulka hoostiisuu ku jira. Isagoo nool ayuu xabaalo nooleed uu ku jiraa, isagoo nool uu qabri galay. Marka nin isagoo nool qabri galay, ma Raxaweynow macnihi aad wax ka sugay? Farketiyow, Shariif, ninkan isagoo noolo, fiiri, isagoo nooluu qabri galay, ilaan dhulka hoostiisa uu qabri maan. Madaxtooyada Soomaaliya talada aa ka sugaysaan, Xasan Baydhabo markuu tegay isagaa yidhi meel meeshaan lamida ma aanan arkin Baydhabo. War ninkan isagoo nooluu qabri ku jiraa. War nin isagoo nool qabri ku jira muxuu kuu qaban karaa? Ha.